الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، maalmahan waxaa batay in laga hadlo qofaa la afduubtay, qofaa la afduubtay waa la dilay, qofaa la afduubtay waa la la'yahay. Dadkii marka xoogoo waxaa qalbigooda ku soo batay cabsidii, ilaa dad bannaankii kaa soo wacaan, Nairobi sidii hore maaha, ka soo tag, waa lisdafaa, waa lisdilaa. Dadkii meesha jooga, magaalada jooga, guryihii inay ka baxaan waa baqeen, cabsiyaa bilaabatay. Waxaa meesha ogaanaysaa marka amniga, qofka inuu aamin yahay nicmaday leedahay. Waxaad xasuusanaysaa maalmahan oo kale qofka markuu meel aamin joogo, asiga dhan waa degan yahay, wuxuu ka baqaayo ma lahan. Amniga inay tahay lafdhabareedka nolosha ay tahay. Waxaana soo qaxiyay meeshana keeni amni la'aan waay. Amniga qofka waddanka wax Soomaaliya waxa kaxay amni cabsi oo cabsanaya keentay. Meeshii marka cabsiyaa imaatay, laga yaabo wax yar inay tahay, laga yaabo in laga gaarayo insha Allah tacaala, laakiin cabsiyaa tahay. Waxaan soo xasuustay marka aayaddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala Quraysh uu ku mana sheegtay: falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin waaamanahum min khowf. Labada arrin oo muhiim, laba nicmo oo ibni aadanka la'aantiisa uu joogi karin waa cuntada wuxuu cuno inuu haysto iyo amni inuu haysto. Laba wax hadday ku caan ibni aadanka waa u dhammaatay. Hadday cabsi dhacdo, si kastuu xoolo uu leeyahay ma noolaan karo. Hadday baahi ku dhacdo, wuxuu cuno waayena ma noolaan karo. Waa laba nicmo tiirar nolosha ibni aadanka haayo. Kulligeena marka waxaan rabnay amni inaan wada haysano. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa amniga inuu noo soo celiyo, cabsidan quluubteena inuu Ilaahay ka saaro. Alxamdu lilah, dad muslimiina nahay, diinteenna wax walba waynaaga sheekaysay, wax walba inoo sheegtay. Waxaa jirta marka umuur la sameeyo, arrimo la sameeyaa jirto oo Ilaahay kugu xifdinayo in sha Allah tacaala, oo qofka loo baahanya muslimka inuu mar kasta ku dadaalo, xirs uu samaysto, Xirsi xir uu samaysto. Qofka fiiri, madaxweynaha markuu baxaaya askara daba socoto, asigaa la ilaalinaa. Adiga waxaa jirta marka wax askar ka weyn oo ku ilaalinayso haddaa samaysid oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ilaalina. Tan ugu horrayso loo baahan yahay waxaa waaye inaan Ilaahay xifdinno. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ibn Cabaas markuu uu dardaarmaya wuxuu yidhi: "Ixfad yaa ghulaam, ixfad illaaha yaxfadk." Ilaali Ilaahay, Ilaahayna wuu ku ilaalinaa. Seen uu ilaalinaa Ilaahay marka? Waxaa wa xuduudda Ilaahay ilaali, wixii lagu amray sameey, wixii lagaa reebay ka reebtoonow. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka markuu Ilaahay ka baqo, wax walba Ilaahay wuu u fududayna. Waxa ugu horeeya loo baahan yahay, waxaa laga yaabaa arrintan inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna jecel yahay, uu rabo inaan u soo noqonno. Cabsida sometimes nicmo waay, Ilaahay kuu celinaysaa. Waxaa laga yaaba qofka inuu meel kale iska aaday, arrima markay ku dhacay oo kale warseen isu ilaaliyaa. Waxaa u baahan taha marka Ilaahay inuu u noqotid. Tan ugu horeeyo Ilaahay nagu ilaalinaya marka waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa inaan ilaalino, aan ka fogaano waxa Ilaahay ka caraysiinayo, aan samayno wuxuu Ilaahay jecel yahay, masaajidihii inaan soo buuxino, daacada inaan ku dadaalno, iska ilaalino waxyaalihii aan bannaanayn. Dadka badi waa arag social media ku jiraa, 90% maxaa la daawana? Social media waa silaax duu xadayn, mindi laba af leh waaye. Khayrna waa ku isticmaali kartaa, sharna waa ku isticmaali kartaa, laakiin majority-ga dadka meesha ku jiro maxay ka qabanayaan social media? Waxa ka daawada muxaadarooyin ama waxyaalaha wanaagsan cilmiga ka daawado waa percentage yar waaye. Marka waxaan u baahanay inaan Ilaahay u soo noqono, suu Ilaahay kuu ilaaliyo. Ilaahaygaaga u noqo. Ilaahay markaa u noqoto, Ilaahayna wuu ku ilaalinaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Tan ugu horraysa marka waxaa waa inaan Ilaahay u noqono, xuduudda Ilaahay aan ilaalino, macaasidaan iska ilaalino. Arrinta labaad loo baahan yahay waxaa waaye, masaajidihii waa dacwoodeen, salaada subax lama yimaado. Waxaa loo baahan yahay salaada subax in lasoo buuxiyo masaajidda. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salaada subax axaadiid aad u tiro badan oo ku sheegay: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Qofkii ilaaliya salaada subax iyo salaada casr jannaduu gala. Salaada subax qofkii tukado, "Man salla alcishaaa fi jamaaca walfajr fi jamaaca fakaannamaa qaama alleyla kulah." Salaada subax cishona way la wadaagtay, subaxna way la wadaagtay. Axaadiid badan waxaa arkay salaad subax iyo salaada cisho Salaada subax iyo waxaa arkaysaa maxaa iyo salaada casir meelo badan ay kala wadaagtay. Salaada subax waxay ku tusaa marka fadligay leedahay. Bal Rasuul sal ly slam xadiid wuxuu inoogu sheegay: "Man salla alfajra fii jamaaca fahuwa fii dimmati illaah." Ilaahay dimadiisa inuu ku jiro. Insurance gashay, ta'miin waa waxaa gelaysid. Gaariyan wadanaay, waxaa leedahay gaariga waxaan gashanaa insurance aan gelinaa in case hadday wax dhacaan. Ayib, adiga naftaada ma gelisa? Naftaada iyo gaariga yaa fiican, yaa qiimo badan? Gaarigan adaa soo gadatay, lacagtaadaa ku soo gadatay, laakiin naftaadaa ka qiimo badan waxaa haysatid. Businesskaaga inaa insurance gelisid waxaa ka qiimo badan naftaada inaa gelisid. Salaada subax marka ha la ilaaliyo jamaacada in lagu soo dukado. Even though alxamdulilah aan arkay reer Nairobi, bidaat reer Masjid Six, maalin horeta aan tegay masaajid saas u buux salaada subax weli ma arkin aan xaramka ahayn. Meelo badan aan tegey, laakiin masaajidka saas u buux weli ma arkin runtii. Waxaan rajaynaa masaajida badan inay saas yihiin reer Nairobi. Salaada subax waxaa loo baahan yahay in la buuxiyo suu Ilaahay kuu ilaaliyo. Tuko naftaada, imaaw masaajidka kusoo tuko suu Ilaahay kuu ilaaliyo. Arrinta saddexaad aan u baahanay inaan ku dadaalno waxaa waaye adkaarta aan ku dadaalno. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asigoo nebi ah, subax walba iyo galab walba waxaa jirta adkaar uu ku dadaali jiray, uusan ka tegi jirin, annagana nagu booriyey inaan aqrisano. Way tiro badan yihiin. Example haddaan ku siiyo: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi اsamaa wa huwa samiicu alcaliim." Saddex mar maxay kaa qaadanaya? Subax, salaada subax kadib markaad tukato, adoo meesha fadhisid, inaad tiraahid "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim" saddex mar. Daqiiqad xataa kaama qaadanayso. Laakiin markaa dhehis waxaa loo baahan yahay qalbigaaga inuu joogo suu Ilaahay kugu ilaaliyo. Meel cusubaad degtay, "Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq" inaad tiraahid. Habeenkii markaa seexanaysid, Aayatalkursi aqriso, Ilaahay wuu kugu ilaalina. Labada aayo u dambayso suurat Albaqara aqriso, "Aamana arasuulu bimaa unzila ilayh." Wax walba habeenkaas way kaa kaafinaysaa. "Qul huwa Allahu axad" badideenna waa naqaan haddaan kulligeenna aqoonin. Saddex mar subixii, "Qul acuudu birabbi alfalaq" saddex mar, "Qul acuudu birabbi saddex mar subixii galabtii, waa lagugu ilaalina. Idan waxaa adigaa is ilaalin kartid, xisnaa samaysan kartaa, dhufaysaa samaysan kartaa, hal ka badanaa samaysan kartaa. Dadka waaweyn waxay degaan meelaa la dejiyay oo boqorka markii la dejinayo waxaa jirta xusuun badan. Hadduu kan soo dhaafo, kan uu soo dhaafin, meesha u dambaysuu joogaa. Xusuun samayso, naftaada ka ooleysan u samayso xusuun. Waxaa samayso dhufaysi samayso oo lagugu ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ilaalinayo. Guriga markaa ka soo baxaysa is very simple waay: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah." Maxay kugu qaadanaysaa inaad tiraahd albaabka markaa ka soo baxaysid? Haddaa hilmaamaysa, albaabka ku dhagso: "Bismi illah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah." Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu qofkii yidhaahdo afar arrin uu helaa. Waxaa lagu leeyay: "Kufiita", wax walba waa lagaa kaafiyey. "Wawuqiita", wax walbana waa lagaa ilaalina. "Wahudiita", maalintaas meel kasta u socotidna waa lagu hanuunina. "Watanaxa canhu shaytaan", cadowgaagii kugu weynayna wuu kaa leexanaa maalintaas. Maxaa ku heshay? Wax basiidaa ku heshay. Waxaan u baahannahay bis inaan gadaal isugu noqono oo diinteenna ku soo noqono. Tan koobaad waa inaan Ilaahay ilaalino oo macaasida aan iska ilaalino. Tan labaad, salaad subax waa inaan masaajid kusoo tukano. Tan saddexaad waa inaan adkaarta ku dadaalno. Tan afaraad waa salaatu duxaa, afar ragca inaad tukato. Qaarkeena laba ragca inay tukadaana laga yaaba, laba ragca kale ku dar. Laba xadiid ayaa Nebi sala Allahu alayh wasalam ka sugnaaday. Labada xadiidna waa saxiix, Musnad Imaam Axmed ay ku jiraan. Xadiid qudsi waay. Wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu leeyahy: "Ibna Aadanow, afar rakca ii tuko awal nahaar, maalinta bilaawgeeda ii tuko, akfiika aakhiraha, maalinta inta dhamman dhan waa ku ilaalina." Afar ragco oo tukatid, u niyeyso afar ragco inaad tukanayso, xadiidkadoo ku camalfalaysid. Atacjazu, xadiidkan wuxuu le: atacjazu, ma ka caajisaysaa inaad tukatid afar ragco maalinta bilaawgeeda suu Ilaahay kuu ilaaliya maalinta dhan inta ka dhiman? Waxaan u baahannaha marka inaan ku dadaalno diinta iyo arrimaha adkaarta aan ku dadaalna u baahannahay. Tan shanaad oo loo baahan yahay inaan ku dadaalno iyadana waxaa waaye sanaa'ic almacruuf, wanaagga inaan badino, wanaagga in la sameeyo. Wanaagga la samaynayo, sanaa'ic almacruuf, sadaqadaa soo gelayso.
Maalinta markaa soo baxaysid, qof miskiin meel joogo isaga sadaqayso. Haddaa wax badan haysan, waxa ugu yaroo qofka lagu sadaqaysan kara maxaa waa? Iska sii suu Ilaahay kuu ilaaliyo. 10, 5 shilin waxaa kugu yaraa dhihiisa. Haddaa wax badan awoodin, intaa awoodid ku sadaqayso. Waxaa laga yaabaa 1 shilin aad bixisay, qof 1000 shilin bixiyay inaa ka ajir badan tahay. Awooddaada iyo niyaddaada saytay ku xiran tahay. Marka sanaa'ic almacruuf taqii masaaric asuu bidaat. Sadaqada qofka inuu ku dadaalo waxyaalaha aad u wanaagsan waa. Sadaqayso suu Ilaahay kuu ilaaliyo. Wax wanaagsan ku hadal. Sanaa'ic almacruuf sadaqada keliya kuma, macruuf inaad samaysid, wanaag inaad samaysid waa. Sadaqada waa part of it, waa qeyb ka mid ah sanaa'ic almacruuf. Markaa soo baxay, sidoo kale qof miskiina aragtay, waa caawisay, kilmaa ku caawisay. Ishfacuu tu'jaru. Qofaa aragtay u baahan in la caawiyo, waa gacantaa soo qabatay, waa caawisay. Shafaacuu kaaga baahnaa, qof aa adiga taqaanido wax aadan ka soo gashay, waa kaxaysay oo waa u soo dhammaysay. Sanaa'ic almacruuf waa. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam markii la weydiiyey dad yaa ugu fiican, khayru nnaasi, yaa dad ugu fiican, annaga waxaa laga inaan isdhahnoo kalo waxaa ugu fiican ninka oo sheekhe oo salaada badan, soonka badan, xajka badan. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam markii la weydiiyey khayru nnaas, wuxuu yidhi: anfacuhum linnaas. Waa qofka dadka kala caawiyo, dadka kala caawiyo. Xadiidka Rasuul sal ly slam wuxuu oo ka sugnaaday waxaa waaye inaan masaajidkayga hal bil ku ictikaafo. Qofku markuu ictikaafayo, waa taqaanaa wuxuu samaynaya, waa salaad, adkaar iyo Qur'aan uu aqrinaa. Masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu bil ku ictikaafo, halkii salaa 1000 salaad u dhiganto, Qur'aan uu ku aqriyo, adkaar ku aqristo, uu ku tukado, iyo inuu qof walaalkiisa baxo uu soo caawiyo, waxaa igala qiimo badan uu dhah inaan baxo qof aan soo caawiyo. Bil masaajidka joog, ictikaaf ku jir, iyo qof walaalkaa aa wax u soo qabatay, u soo dhammaysay. Marka sanaa'ic almacruuf taqii masaaric asuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii walaalkiisa caawiya asigana wuu caawinaa. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuu caawinaa qofkan addoonka, wuu caawina maadaam qofkan uu caawinayo walaalkiisa kalo. Marka waxaan u baahannahay inaan iscaawinno, hal gacan aan noqonno. Qofka dhibaataysan in la caawiyo, hadduu u baahan yahay luqo lagu caawiyo, hadduu u baahan yahay xoolo lagu caawiyo, fikra lagu caawiyo, in qof walba iyo awooddiisa. Fattaquu Allaha ma statactum, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Awooddaada ku caawiyaa lagu dhahay, waxaaga dhan sii lagu awooddaada ku caawi. Marka insha Allah tacaala aan ku dadaalna shantan arrimood oo aan sheegnay, aan ku dadaalna suu Ilaahay noo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana wada xifdiyo kulligeena. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم من أراد بنا كيدا فاجعل كيده في نحره. اللهم من أراد بالمسلمين كيدا فاجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم ارزقنا الأمن والإيمان. اللهم ارزقنا الأمن والإيمان. اللهم ارزقنا الأمن والإيمان. وأقم الصلاة.